Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah. Allahuma inana nasaluka alikhlaasa fi lqowli walcamal. Walaalayaal dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa taxanaheennii aan aayaadka xashka ee qur-aanka ku soo arooray aan ku akhrinaynay, isku dultaagaynay, ugu fiirfiirsanaynay, waana xalaqadeennii shanaad. Waxaan kusoo qaadanaynaa xalaqadeennan insha Allahu tacaala aayadaha Suurat Lbaqara kusoo arooray iyo xashka ku saabsan, gaar ahaan aayadda 196 ilaa 203. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. Walaalayaal, aayadaha qur-aanka kariimka ah ee wanaagsan ee macaan ee qalbigu ku raaxaysanayo, dhaguhu ku raaxaysanayaan, indhuhu ku raaxaysanayaan akhrinta qur-aanka iyo araggiisaba, waxay ka hadlayaan manaasik alxaji, xashka acmaasha la qabtay ka hadlayaan. Waxaa aayadaha ku dhex jira Carafa ku dhex jirta oo tiirka ugu muhiimsan ee tiirarka xashka ah, oo nebiguna yidhi sala Allahu alay wasalam: "Alxaju Carafa", xashku waa Carafu nebigu yihi sal alla alay wasalam. Waxaa ku dhex jirta Musdalifa, almashcar alxaraam, oo marka Carafa laga yimaado lasoo maro. Waxaa aayadaha si aada u weyn uga muuqda Ilaahay xuskiisa iyo dembi dhaafis weydiisashadiisa. Ducaa ku jirta: "Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wafi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar." Ducadaas aan wada garanayno ee kulmisanaysa khayr adduun iyo khayr aakhiraba. Yacni waxaan Ilaahay weydiisanaynaa: Ilaahu adduunkana wanaagna sii, waa wanaag oo dhan, caafimaad, risiq xalaala, zawjo wanaagsan, ubad khayr qaba, Guri waasica, wax alla wixii khayr adduun, iimaan oo kow ka ah wanaagga adduunka. Qofka iimaan waaye waxba ma hayo, walaalayaal. Dadkii hore waxay odhan jireen: "Maa faqada shay-an man wajada Allah, wamaa wajada shay-an man faqada Allah." Waxba ma waayin qof Ilaahay helay, waxba ma hayo qof Ilaahay waayey. Iyo waxaan kaloo weydiisanaynaa khayrka aakhiro oo ugu weyn tahay Ilahay wejigiisoon aragno, ladatu nadari ila alwajhi alkariim. Ilaah waana seejinaya rab alcaalamiin, iyo jannadii oon Ilaahay aada uga baryayno. Xashku, walaalayaal, acmaal buu ka kooban yahay. Acmaasha xashka mid walba sir iyo ujeedo iyo xikmad ayaa ku laaban, walaalayaal. Xashku wuxuu ka bilaabmaa acmaashiisu anniya. Waxaa la yidhaha inaad niyadda ku qabatid kolkaad joogtid xilligii xashka la xidhanayay. Haddana waa maalinta, maxaa la idhahaye, sabt, waa maalinta Jimcaha oo yowmu tarwiya bilaabmaysa, waa maalintii sideedaad ee bisha. Maalintaasaa xashka la niyoonaya oo xaggii Mina loo kacaya. Niyaddaasaa kow ah. Waxaa ku xigta xidhashadiibaa ku xigta. Xidhashadaas oo wadata bortokool iyo shaqo wadato ah inaad dharkii hore sidatay ee tolnaa aad iska saartidoo, gaar ahaan ragga, labadaa mare cadcadaad xidhatid. Xidhashada caynkaa ina macno kalaa ku qarsoon oo ah shahwadii iyo hawadii nafta iyo wixii xumaayoo dhan waan iska saaray, Allahayow. Yani macnahaasaa ku jira ixraamka, atajarud waa min almakhiil, dharkii tolnaa baan ka dhex baxaynaa. Intaa keliya kuma joogayne, waxaan Ilaahay maragsiinaynaa inaan ogolnahay: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata waalmulku lak laa shariika lak. Waan ku celcelinaynaa, walaalayaal, kor baan u qaadaynaa. Nabiga udgoonaaba wuxuu yidhi sal slam: "Afdalu lxaji alcaju wathaju," buu nabigu sal slam. Xaj waxaa ugu fadli badan alcaj, waa codka oo kor loogu qaado talbiyada iyo dikriga Ilaahay. Athajuna waa neefkii oo la qalo oo hadyigii iyo wixii ku saabsan. Waan ka soo soconaynaayo acmaashii kalaan galaynaa oo uu ka mid yahay dawaafkii, sacyigii, Mina, Carafa, Musdalifa. Sidaas acmaasha aan u garanayno, walaalayaal. Acmaasha oo dhanna ujeedooyin baa ku aasan, walaalayaal. Hadda dawaafkoo kale waxaan ka bilaabaynaa halka dhagaxa madow ku toosan. Dhagaxa madow, walaalayaal, jannaduu ka yimid, suu udgoonuhu noo sheegay sal slam, wuxuuna ahaa caanuhu ka caddaa, dembiyada biniaadankaa madoobeeyuu yidhi. Halkaasaan ka bilaabaynaa. Markaan bilaabaynaa dawaafka, gacantaan taagaynaa. Haddaan gaari kari weyno, dhukan kari weyno ama salaami kari weyno, waxaan leenahay: "Bismi illaahi, Allahu akbar." Waan bilaabaynaa. Gacanta aan taagayno, Ilaahay baan ballan la galaynaa baa ku jirta, siday culamada qaar sheegaan. Beecaan galaynaa, ballan baan galaynaa. Waxaan leenahay: "Ilaah, adaan ku qaabilay, adaan ku hogaansanahay, adaan amarkaaga yeelaa." Gacantaan taagaynaa, walaalayaal. Kadibna waxaan bilaabaynaa dawaafkii inaan Kacbada dhinaca bidixda ka wareegno. Bidixdaa laga dawaafa, bidixdaa laga wareegayo, walaalayaal, waxyaalo badan ayay waafaqsan tahay oo Ilaahay kownkan uu ku qotobiyo. Waxa ugu yar ilaa waxa ugu weyn ee kownkan dhaqaaqayay xaggaa dawaafka laga wareegay ka wareega. Waxa ugu yaroo elektaroonka la idhaa iyo dhulku markuu wareegi iyo dayaxu markuu wareegi iyo cadceeddu markay wareegi, xaggaasay ka wada wareegayaan. Waxaan ku wareegaynaa Ilaahay weynidiisii subxaanahu wa tacaala. Waa astaan markaa, walaalayaal, waa qiimo. Dhagaxaanaan dhunkanayno waxaan ognahay inuunan waxbana kordhin, waxbana naaqusin, laakiin waa amar Ilaahay, waa hoggaansan, walaalayaal. Sacyigaa Safiya Marwa aan dhex soconno ee marna la cararayo, la guclaynayo, waa run. Waxaan xasuusanaynaa raadkii Haajar oo biyo u raadinaysa ilmahaygii oo dhallaana. Laakiin waxaa ka sii weyn, walaalayaal, inaad noloshan yeelatid meelaad ka bilowdid iyo meel aad, maxaa la dhaha, hiigsanaysid, inaad yeelatid xuduud yeelatid. Safaa laga bilaabaya, Marwa, Marwa, Safa, saasaan u soconayna, walaalayaal. Xuduuddaasayna tusaysaa, walaalayaal. Camal kasta oo ah xashka aan qabanayno oo manaasigta ay acmaashiisa ka mid a waxay tilmaamaysaa, walaalayaal, hoggaansan, alla weyneyn, qadarin ayay waxa weeyaan tilmaamaysaa, walaalayaal. Markaanu imanay acmaasha xashka oo aayadahu ay ka hadlayaanna, xashku waaba 6 maalmoodba hadduu ugu badan yahay. Qofkii degdege ee Mino ka soo degdegana waaba 5 maalmoodba. Waa maalintaa sideedaad, maalinta sagaalaad, Maalinta 10aad, 11, 12, 13na. Waman ta'akhara, tuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, qofkii dib u dhacana oo dee maalintaas 13aad buu ku beerinayaa. Acmaasha markaa xashka, walaalayaal, si Ilaahay nooga aqbala subxaana wa tacaala, waxay u baahan tahay ikhlaas bay u baahan tahay, niyad bay u baahan tahay, Ilaahay dartii waa inay naga ahaato. Walaalayaal, waxaan si gaara ula hadlayaa dadka hadda Maka ku sugan ee xashkaa jooga barakaysan. Waxaad ogaatiin acmaal weyn baad gudanaysiin, waxaad joogtiin nuurka islaamka ee 2 milyaar oo qof maanta ay u abtirsanayaan halkuu ka bilaabmuu ka dhibcay markii u horreysay ayaad joogtiin. Oo maruu keliya ahaa qof keliya muslim ahaa waa Nebi Maxamed sal ly slam, maruu laba qof ahaa, maruu 10 qof ahaa, maruu ka badnaa, halkaasay ka bilaabantay walaalayaal. Halkaasaa qur-aanka Ilaahay ka bilaabmay, iqra bismi rabbika aladii khalaq. Meeshii baad nasiib u yeelatay hadda inaad joogtide, islaamkii dib u soo jidiidi, islaamkii saafiga ahaa ee waxa weeyaan quruxda badnaa ee ahaa dhaqaaqa ahaa ee isbeddelka ahaa ee doonitaanka ahaa ee iimaanka ahaa ee dhaqanka ahaa ee aanan ahayn abtirsiin iyo magac aanan ahayn. Islaamka halkuu ka bilaabmay baad hadda joogtaaye, dib u soo jidiidi islaamkaaga. Ilaahay aniga aqbalo xashka. Baaraka Allah fiikum wsala Allah wasalam cala sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.